Xildhibaanada sharafta leh, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Midda labaad, maalgasashayaasha hadda laga hadlayay oo maaragtay akhrinta koowaad marayaan rabaa inaa waxay ka taataabto. Mudane wasiir, sidaa og tahay, Xalane waa magaalo Soomaaliya kale waaye. Qofkii ogaa og. Maalgashayaal badanaa la jooga, dukaamo badanaa ka furan, maqaayadaha ka furan, contractiyaa ka jira. Intaasoo ayagoo ka jiraan, waxaa loo baahan yahay marka shuruucda la sameynaayo ama sharciga la sameynaayo, waxyaalaha loo baahan yahay waxaa waaye dadka Soomaalida oo small businesska haysta in loo sameeyo empowering, oo aan sharci qaarkiis loo reebo oo aan loo ogolaanin qofka foreignka ah inuusan ka shaqaynin, si lagu xoojiyo ganacsadayaasha yararka oo Soomaalida ah. Taas midda koowaad in lagu daro waaye, waa very very important, because waxaan ka hadlayaa as experience waaye aan leeyahay waaye. Midda labaad, sidaa og tahay wasiir, shirkadahaas gudaha airportka maanta ka jira, anaga waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda oo ka soo shaqeeya haddeertaan, canshuurtooda lacagta ka baxdaa Xalane dhexdiisa intaasoo milyan waayo bishi. Haddii canshuur ahaan la fiirshana, waxaa ka soo baxay waa zero. Arrimihii waxay barteen dhoojinimada baasha dhinaca gadaal laga maraayey, lix iyo laba ay isku dhufanayaan, zero zero soo saarayaan bisha haddii la yidhahdo. Waxaan hubaa haddii Xalana la canshuuro inaan kor u kacayso dhaqaalaha dakhliga waddankeenna. Marka waa very very important. Tusaale yar haddaan ku siiyo, xildhibaan Ilka Casadaat wuxuu ka hadlayay doofaar uu ka hadlayay qamrigu waa safan tahay. Markaad tagto tiilkooda ama maqaayadooda, qamrigu display waaye. Middaa rabtaa dooranaysaa, tan caddaa iga daaya, middaan guduudda isiyaalaada. Marka waxay u baahan tahay ayadana in maarata wax laga qabto. Waxayna kasoo degtaa dekedda Muqdisho, diyaaradayna ku yimaadaan qaarkood, qaarna dekeday kasoo degaan. Ayadana aaday muhiim u tahay. Waxaa taas dheer oo saddexaad u baahan tahay, waxaa ka hadlaya maaha waraan iska alifayo. Shaqaalaha shirkadahaas leeyihiin waxay u badan yihiin ajnabi. Waxaa arkaysaa 100 qof oo ajnabi ah oo Zimbabwe iyo South African iyo Ghanese iyo bahalka Moroccan iyo Kenyaati isugu jiray oo ka shaqeeya. Grade ay kala leeyihiin. Marka dadka cadaanka ay meel gooni ku qadeeyaan, dadka Afrikaanka ay meel gooni ku qadeeyaan. Labadaas markay qadeeyaan, dadka Soomaalida oo qadeynayaan. Xaqiiqa waa waxay ii sheegeen, wax beena maaha. Waa ogahay reportkan waa u gudbayaa, koos waxaa waaye anaa meesha xafiis ku leh. Marka waxaa leeyahay, maxaa naga daba wax nagu wadaa, maxaa waaye, waa oga waa tagaya, waxaa waaye dadkeena waa videoga waa gaaraya.
Taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.